Dhaqanku uu yahay, insha Allah dhaqan iyo hidaynu leenahay. Waxaan soo geli doonaa, waxaan ku horumari doonaa qodobka labaad ee ah dhaqanka iyo xeerka ay leeyihiin Soomaalida, gaar ahaan dadku ay dhibaatada si weyn u saameysay ee reer aabahood ah, gabadha reer aabaheed ah, ee gabadha eedadeed ayaa insha Allah qadka soo gelin doonaa. Ee barnaamijka share garee, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin walaashay, waan ku salaamayaa Deeqo Axmed. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Jimcaale. Dhammaanna inta meesha ku jirto oo codkayga maqlayso ma i taqaano, 140-ka ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaan, kusoo dhawo barnaamijka, gudaha u gudagal. Maxay kula
Okay, horta waxaa weeye annaga dad Mudulood la yidhaahdo oo muslima oo islaama ayaan nahay. Diintana aad u yaqaano sida la sheego Soomaalidu ay un yiraahdaan. Xagga derisnimada iyo dhaqankana waxaan u malayhaa inta wax garato inay nagu ammaantay, hore noogu ammaantay, haddana aan ku ammaananahay.
Maasha Allah.
Sababtay tahay Soomaali way isla dhalatay, wayna kala degtaa, way isku dhiig iyo dhaqan. Iyaday saas tahay, dadka hadda magaca Soomaaliyeed ugu badan oo lala noolyahay inaan nahan u malayhaynaa. Marka horta taasi sadar noqdo su-aal ka dhan Soomaalida dhihi jirtay sida jirtana sheegid. Marka taas horta taasaaba daliil u ah oo caddayn u ah. Mideeda kale, horta inta dhimatay Allah u naxariisto.
Inaa lillahi.
Qoyskaas wiilka walaalkeenna ah ee dhintay, geeridu waa lama huraan. Ninka waxa uu yiri gidaar gashaa iyo banaanka xujiiftaaba nafta maalintii go'i rabtana waa gala ma dhaafaana, geeriduna gaalaya islaam waa gashaa, taasna lama mooganima hore ugu yiri. Marka in nafna waa mowt. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leenahay, kuma farxin kumana farxi doono. Mideeda kale waxaan jeclaan lahaa markaan ka hadlo guur iyo geeri. Marka la yidhaahdo guurka iyo geeridu labay kala yihiin. Guur waa farxad iyo rayn iyo aroos. Geerina waa gabal dumay oo waa guri madow. Iyadoo marka guri madow la joogo, gabar iyo wiil in la yidhaha aroos qaran ha loo sameeyo, horta waxaan habboonayn ee haddana ay ka yeerto dadkii shacabka Soomaaliyeed matalayay ee dowladda ahaa. Meeshay dhibku meeshuu ka dhacay ay tegi lahaayeen labadaas
Walaalkay ii rabaa dadka live ku jiro wax yar inaan la hadlo.
dadkaas walaalka
Se ii maqashaan walaalayaalow? Waxaan rabaa inaad ii soo qortaan waa ku maqalnaa, waa sababtoo ah barnaamijku waa barnaamij loo baahnaa, waa barnaamij aad muggiisa u leh. Marka see ii maqashaan? Haddii aad ii maqashaan, please iisoo qora waan ku maqalnaa, adinkoo raali ah. Xaliimo Cali, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, iisoo qora waa ku maqalnaa. Se ii maqashaan? Codkayga suu idiin soo gaarayaa? Mahadsanid, waa mahadsan tahay Cabdinaasir Xaaji Jabriil, walaalkay macaan. Oo hore u gal walaalkay.
Okay, marka meesha laga rabay, maadaama ay dadkii shacabka matalayay dalka iyo diintii dadkeeda ayagu meel u fadhiya ay yihiin, waxaa la rabay inay inta tagaan horta dhibku sow u dhacayo meeshuu ka bilowday, inay tagaan labadaas dad ee ehelka ah, ee walaalka ah, deris wanaagga ah, waxa u dhaxeeyo inay si lilaahiya u galaan.
Maasha Allah.
Ee gabar iyo wiil yaryar aqligooda uusan dhamaystireen inay inta la baxaan TV la fadhiistaan, meedi meel kasta la istaagaan, isku sawiraan, yidhaahiin hotel $150 dejina, aroos qarana loo dhigaya, waa qalad. Waa gabadha aabaheedaa nool, wiilka dhintay aabihiisaa nool, Allah u naxariiste, oo adeerka ahaa. Okay, hooyadiyaa xiran, habaryartiyaa xiran, walaalihiisaa xiran, aa xiran gabadha. Dhaqankaas adduunyada meeluu ka jira weligaa imaanaan maqal. Waana dhacdo lagu cusub, waa dhacdo la yaab leh.
Balse waxaa iiga sii daran haddaysan si walaal sida wanaagsan aysan ka raacaynin. Gabadha dadaa dhalay, wiilkana dad baa dhalay, kan dhintay labadaas qoys ayuu dhaqanku u yaallaa oo ka wada hadli karaa. Akhyaaray leeyihiin, culimo oodiinay leeyihiin, hadday xag dowladeed noqoto dad u matelay leeyihiin, si iyagoo kuwaanu qabiil meesha uga fadhaanay u matelaan.
Sax.
Waxaana qalad ah nin gurigiisa ka soo tagay inuu guri kale u tallaabsado, galaahu garaaca.
Absolutely.
Xaq uma lahan inuu dhaqo ayagoo dhaqankooda joogaan, ayagoo inay guri islaameed soo galaan gardarra ku ah. Marka waxa ay na tusayaan waa waxyaaba aan loo dul qaadan karin. Waana xagga dowladda markaan ka hadlayo, waxa aan loo dul qaadanaynin waa dhaqanka ay wadaan. Xushmad ayaa nagu jirto, walaal jecliyaa nagu jirto, Soomaali jecliyaa nagu jirto, xagga shareecada islaamka ayaana xirxirayso. Laakiin hadda qofku meesha hadduu taaka ku saaraa la yidhi, dhundhun ayaa la saaraa.
Absolutely, sax.
Hadda marka waxay noqonaysaa nin waliba raganimadiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa inuu la soo istaago. Waxaana aaminsanahay haddaan la soo istaagno inayn dowladda xataa meesha ka dhisan oo qaranka inaysan dhisnaanayn, oo nin waliba halka uu ka yimid uu dib ugu laabanayo. Marka wax haddii xalaal meesha ku hayaan, xaaraanay ku hayaan, gabadhaas maskiinta ah iyo wiilkaas maskiinka ah wanaag ma aysan u samayno, dhibay u badiyeene. Gabadhaasna aabbaheed ha loo geeyo, wiilkaasna reerkiisa ha la geeyo.
Sax.
Arrinka xalliska mudan meesha dhibku ka soo bilowday ciddaas masaakiinta ah ha u tagaano labada, haddii kale gacanta kala baxaan labada qoys oo dhibku u yaallo ayaa ka hadlaya.
Waa sax.
Aniga taasaan dhihi lahaa, laakiin in ayaa jecel iyo ninka la yidhaahdo owliyo, anigu owliyo dhihi maayo, owliyo dad muslim ahoo oo waxay aheeday maanta ilaahay uu karaamiyey ahay ma karaamaysnay, kan waa kubsid waaye.
Oo Ilaahay alle iyo rasuul Sax.
Ee ninka dhuunta weyn oo Dalxa la leeyahay oo dameerka ah, waxa ay samaynayaan ayagay ku soo noqonaysaa. Hadday moodaan inay laba qoys iska horkeeni maayaane, annaga ayagaa bartilmaameed noo ah. Haddaysan dowladduna u istaagin oysan waxa ay haayeen qarankaasu inuu wouba dhacyo, waan u jeedaa inuu god galo uu meel xun istaaga, haddaysan rabin dowladdu ha ka hadasho.
Waxaan
Gabadhaasna adooggeeda loo geeyo, waa nool yahay, agoon maahan, meel cidlaa lagama helin, adeeray leedahay, abtiyay leedahay, eeday leedahay, habaryaray leedahay.
Absolutely.
Ha loo geeyo gabadha reerkeeda, wiilkaasna reerkiisa loo geeyo.
Gabarta Absolutely. Waxaan rabaa laba arrin.
Dadkii
Waxaan rabaa laba arrin inaan ku weydiiyo. Arrin waa mide gabadha hooyadeed ma kula tahay gabadhiyo hooyadeed xiran tahay? Gabartu waxay ahayd gabar hooyadeed soo korsatay oo maasha Allah dhabarka u soo xiratay, quruxdaas iyo wanaaggaas iyo maanta kartida Ilaahay iyo caafimaadka ay ku soco haysa Ilaahay ka sokow hooyadeed ay gaarsiisay, hooyadiioo xiran oo gabadhina maaragtay ay maaragtay aroos iyo meelaha la wada iyadooba aroos ahayn oo diinta Islaamka ay wax ay maaragtay mamnuucaysa lagu taagan yahay. Ma kula tahay ninka dhanoo baarlamaanka Soomaaliya matala ee Dalxa ah inuu soo istaago, uu soo fariistay idaacad, uu yiraahdo aroosaan tumaynaa, aroos qaraanaan dhigaynaa, annagu filin Hindiya meesha kuma matalayna, dad waxaan nahay muslin ah oo maaragtay xeer leh oo diintoodu qabato? Ma kula tahay inuu meesha la tegay isagoo matalaya shacab meesha u fadhiya, baarlamaan u fadhiya, intuu tegay idaacad uu leeyahay intuu duuq qaran dhigi lahaa aroos qaranaan dhigayaa? Bal arrinkaas maxaad ka leedahay?
Arrinkaas waa kuu sheegayaa. Horta sideeda gabadha amba hooya gabadha, horta qofan hooya soo korin waa dhifya qaliil biniaadanka.
Absolutely.
Ha soo koriso, waxba way kala horeeyana. Gabadhan haddii la guursanayo oo guur xalaaloo dhacayo, aabaheedaa joogo, magaaladu la joogaa, gabadha in loo doonto shareecada islaamku saasay qabtaa. Sababtay tahay ulu amrigi walaayadeeda lahay waaye.
Sax.
Qofka uusan la rabin oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan uusan u doonin xataa wuu u diidi karaa, diinta islaamkaana qabto.
Qof u tag ilaa maanta qof weydiisatay oo wax ka weydiisa ma jirto.
Absolutely.
Okay, ninka marka guriga iskugu geynayo, war ma xoolaah, ma dib iyo sacah, ma rati iyo xalbah, ma ri iyo orgobah, waa maxay? Maxay iskugu geeyeen, isku qabaan?
Waa wax adduunka la yaabo oo
Hooyada, midda hooyada markaan usoo jeesto, yay dhib u geysato hooyadu?
Hooyada wax dhiba ay u geysata ma jirto.
Warmadadii disha hadday ugu badato daday afka ka wada hadleen. Sababta ay u xiranta marka waxaa waaye qofka xataa 24 saac ka dambeeya maxkamadu leeyahay, amba in dembigiisa lagu cadeeyo, loo xiro, amba loo qasqaaso, amba la fasaxuu leeyahay. Wejiga ay ku xiranta muxuu yahay?
Waajibay ku xiran tahay lama cadeynin.
Xataa kan diiniyan marka laga taga Dastuurka xataa saas u dhigaa.
laakiin qalad ay ku xiran tahay hooyada. Absolutely. Diin dhaqan diin islaamna dhigi mayso, diin maaragtay dhaqan islaamna dhigi maayo, dastuurka ay maaragtay qabyo qoraalka ahna dhigi maayo inaan hooyada xirnaato iyadoo dhaawac geysan oo dhibaato aysan geysan xabsi ay ku
Taasi hadalka meesha yaallo waa rag xaniyihiis la taataabahaya, laakiin waxaan aaminsanahay amba Hawiye, amba Hiraab, amba Karinle, intaba ka soo qaad inaan saas qof xaniyahooda u taaban karin, laakiin dabka ay shiteen ayagaa ku guba doono, dhex istaagi doono.
Marka
In la jiif, in la hurdayo hadday u qabaana looma hurdaye, bal meesha ay ku sugan yihiin gabadha iyo wiilka haba dambeeyaan, ayaga labadooda saddexdooda nafsadooda ha amaan geliyaan.
Sax. Waa mahadsan tahay.
Waana mahadsantahay, dad badan iga dambeeyo.
Maasha Allah.
Aadaan u mahadsantahay, aadaan uga xumahay aniga in hadda beesha gabadha wiilkaas ka dhashay iyo beeshan si xun la iskugu diro. Waxaa waaye derisnimadeynay ku dheelayaan dadnimadeena, laakiin ku dheeli karaan ee ayaga tooda nafsadooda ay jilgelayaan.
Absolutely, waa mahadsan tahay walaalkay, aad ayaan kuusoo dhaweynaya fikirkaaga saliimka ah ee damiirtaada ee ku siin weyday. Waa ku mahadsan tahay guddoomiye, aadaan kuu salaamayaa.
Adaa mudan.
Insha Allah.
Walaashay qaaliga.
Qadka xiga u geli doonaa. Waa maqlaysaan, maasha Allah, waxgaradkii beesha Mudulood sida maaragtay ay dhibaatada dhacaysa ama waxyeelada iyo ceebta iyo laysla daba wareegayo iyo dilka iyo rafaadka iyo xabsiga wax aan loo dulqaadan karin inay tahay oo inay aad uga xun yihiin waxa dhacaya. Insha Allah waxaan qadka soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, maxay ahayd toole waxa dhaqanku uu yahay. Insha Allah dhaqan iyo hidaynu leenahay. Waxaan soo geli doonaa waxaan ku horumari doonaa qodobka labaad ee ah dhaqanka iyo xeerka ay leeyihiin Soomaalida, gaar ahaan dadku ay dhibaatada si weyn u saameysay ee reer aabahood ah, gabadha reer aabaheed ah, gabadha eedadeed ayaa insha Allah qadka soo gelin doonaa. Barnaamijka sheer garee, waa mahadsantihiin. Eedamadiina ayaan soo qaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan jeclahay inay soo geli doonto hadduu Ilaahay yiraahdo dhaqanka, iyadoo noo faahfaahinaysa dhaqanka Ingiriiska.
السلام عليكم.
Calaykum salaam. Eedamadiina kusoo dhawow live directiona ugu jirta, waa lagu maqlaa. Maasha Allah, waxaan rabaa dhaqankeena wuxuu yahay inaad maaragtay Soomaalidu dhaqan ay leedahay, adoo maaragtay ku mahadsan inaad dhaqankeena iyo maaragtay u guda gasho hadduu Ilaahay yiraahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fursaddan aa isiisay aadan kaaga mahadcelihayaa. Inta imaqlaysana salaan ha iga guddoomaano. Magacayga Madiine Axmed Maxamuud Cabdo waaye. Waxaan ku noolahay Toronto, magaalada Canada. Waxaan rabaa, maadaama aan aniga Mudulood Hiraab ka dhashtay.
Maasha Allah, adeer Maxamuud Caddaa ku dhalay, maasha Allah, nin la yaqaano waaye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maadaama aan Mudulood Hiraab ka dhashtay, waxaan ahay qof in ku filan cibrigeeda soo gaarsiiyey inay kala barato dhaqanka tolkeeda. Markii xornimada la qaatay 1960kii, laga xuroobay Talyaanigii naga kala hayay oo qabiil qabiil loo kala qoqobayay, waxaa dhacday qabaa'ilo badan inay ku soo shubmeen Xamar, ay Xamar wada yimaadeen. Guryaan wada dejinnay, maxaan ku dhahayay, adeegyaa loo wada fidiyey, nolol ay weligood hore usoo arkin ay qaarkood ka heleen. Waa la walaashaday.
Haddii Alla kuu roon yahay, waa la isla ducaysanayey, qofkii dhintay waa la isla duugayey, gabdhahana waa la isa siisanayey. Markii laysu soo maro xeer iyo dhaqan islaamnimada kow ku qotoma, walaalnimo iyo soomaalinimona ku qotoma. Waxau Ilaahay kasay kaaga sheekay maayo Deeqa, colaado sokeeya in la huriyey oo in badan lagu soo gubtay ilaa ay haddana ay jiraan.
Sax.
Cidda aan ka dhashtay Mudulood la yidhaahdo, gabdhahooda xeer iyo sharaf iyo diin iyo kala dambeynay ku dhiibaan. Reer abti iyo reer hooyana uma kala heraan markii gabar lasoo doonto. Waxaa dhacday gabar yar oo teenager, waa ka saysiin, talamo leh, wax kale ma oga, weli gacanta waalidka uu ku jiraa oo waalidkaa celceliyaan. Gabartii wiilkan ay jeclaatay ha ahaatee looma marin habkii la rabay. Waxaa dhacday oo hadda aniga aan jaraa'idka kala socdaa iyo dad aan Xamar kala hadlaba in in badan hooyada loo gafay iyadoo xaq u leh gabarteeda inay ceshato, ay wansato, oo sida xeerka iyo diinta ay qabaana beri ay ku dhiibato. Haddana ay ahayn qof guur geli karo, reer dhaqa kare, weli maskaxda ilmo ka ahayd. Hooyadii waxaa la yiri waxaa loo xiray dagaalay ninkii dhintay, Allah u naxariista, ku qaaday oo tarbuusi iyo walxay jejebisay. Deeqaay waxay u xiran tahay qof dhan oo hooyo ah oo ilmo gurigeeda ku sugaayaan oo dembi laga galay oo gabarteeda laga boobay ee ilinteeda iska da'ayso. Waxay u xiran tahay tarbuusyo jajabay carashaankood ilaa iyo hadda, iyadoo dastuurkana oo ogoleen oo meel looga dhacay.
Absolutely, waa xanuun.
Waxaan aad uga xumahay oon iloobi karin oo aan ka tegi karin, ninkii la dilay ma ahayn qof ila dilo dhiigna ou daato ma ahayn, laakiin askan ay niman dulmidoon ah oo dad isku diraaya ay buunbuuniyaan. Arooskan aroos jiri kara ma ahan. Saddex arrimood oo aad u xun oo ku qotomaa. Mid waa dhiigaa ku daatay, qofaa dhintay. Mid waa sharcigii islaamka meelo dhacay iyadoo aabaheed ou dhiibin gabartii nin loo hooyay. Tan saddexaad, hooyadii 9 bilood uurka kusoo sida ooba arooskan ka soco dooninba oo oyow hayso xabsi ku jirto. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay Cayaar Jecel iyo Dalxa laba mas-uul ma aha, xildhibaannimadana ma istaahilaan, dadkoodana hadday wax gartaan ha kala noqdaano. Cayaar Jecel heeso nin soo tirtiriyow ahaayo, heesow ku helay xildhibaannimada, wax kale kuma helin. Aqoon ou leeyahay iyo dadnimo ou leeyahay iyo sharci ou leeyahay maba jiraanba. Professor Dalxaaba iyo Roon oo ma aragtay professor hadda waxaan u jeedaa in beesha Mudulood iyo beesha Jareerweyne oo walaale ah oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexba wada degan, ee bunka iyo ambuulada iyo soorta wada cuna, ee wanaagga ka dhexeeya, ee siyaarada isla dhigta, isla dikriyaan, in fidno la rabay in la kala dhexgeliyo. Waxayna u eg tahay tii Mudulood iyo Gaalgala laga dhex dhigay u eg tahay. Taariikhda waxaa la yidhi waa soo noqotaa, history repeats itself ay dhahaan Ingiriiska. Taariikhda waa isa soo celisaa, laakiin doqonnimada jirtaa waxay tahay taariikh lagu gubtay in la raaraadiyo ma aha.
Sax.
Ciyaar Jecel qof uga indho xun ma jiro waxa uu maanta wado. Hadduu isleeyahay madaxweyne yaa Mariixaan ah oo meel kastaa ku kaadi kartaa, Cayaar Jecel usaa arki doona jawaabteeda.
Waxaan rabaa hooyo, waxaan rabaa inaan kaa dhex galo dhaqanka Mudulood Hiraab uu leeyahay ama xeerka u yaala, siyaabaha gabdhahooda ay ku kala bixiyaan, gabdhahooda say wax u siiyaan, ragga ay siiyaan, micnaha dhaqanka awoowayaasheen ama aabbayaasheen nagu soo koriyay inaa wax nooga taataabatid ayaan rabaa.
Waxaa ka ha Horta dhaqankayna waa dhaqan saliim ah. Marka ugu horeyso, markay gabar iyo wiil is aroosayaan, waxaa laga ilaaliyaa erey wax la yidhaahdo. Kow.
Arooskaas hadduu erag galo, xataa waxaa lagu leeyahay ilmo ka imaamayaan.
Ilma dhali mayso.
Arooskana toosi maa, dhaqankaasaan qabnaa, erey waa laga ilaaliyaa. Hooyada iyo aabbaha iyo ehelka waxay ku dadaalaan gabartooda ama wiilkooda inay ka ilaaliyaan wax yar oo madluunnimo ah arooskooda iyo dhiibistooda inuu kasoo galo. Qof kasta, qof kastaa la maqsuudiyaa, qof kastaa la qanciyaa. Meesha ducaa ka dhacdo labada dhan oo dhinac kasta ha ka dhacdo. Markaasaa iyadoo la wada faraxsan yahay aa sharaf gabarta iyo wiilka laysu guuriyaa.
Si uu gurigaas Si uu gurigaas u noqdo gurigaas u noqdo guri
Meeshan tahay. Si uu guri qabow oo dhaqmo oo oolaad saliima oo Ilaahay kala siiyo, si uu maaragta u noqdo gurigaas. Maanta wixii oo dhan waa la reeb maray. Adduunka aabaheed oo islaam oo dhan oo og yahay gabar inuu isaga yahay ninka dhiyi gogolku siihayo cidda ka aroosaysa ee la bartay ee gabartii hotel loo ijaaray ee lagu ilaaliyo oo tolkaada looga ilaaliyo. Walaalayaalo, waxaa wa caqliga galaya miyaa idinkaa idin weydiiye? Waxaa fiiri meesha siyaasad xuna ka jirto. Dad waxay ku leeyihiin mooshinno iyo xoogo soo socdaa dadka attentionkooda lagu waraajiha oo rabshadaana loo abuuray. Waxaa maqli jiray madaxweynaha Maraykanka marka uu qalqiqligo dagaalo iyo walax kici jira, wadamo kala duqeyn jiray. Mid horta mid taasaa lagu tilmaamay. Mid kale waxaa lagu tilmaamay isir nacaab iyo in Abgaal meel looga dhaco.
Abgaal hadhiin, Hawiye dheh, Hawiye waayo.
Hawiyaba waaye, hawiyaba Ida runtaa waaye, waa Hawiye oo dhan ay saameynaysaa haddii
Hawiye waaye. Gabadhan waa gabar Hawiya oo dhinac walba Hawiye ka ah oo maaragtay boqor iyo boqortooye ay iska dhaleen.
Haddii tan laga aamuso oo ficil laga geysan waayo oo gabarti aabaad inta loo celiyo gogol maslaxa weliba la dhigi waayo, Abgaal buunkiyo u yeeriha, runtaa idin sheegaa. Abgaal muduloodaan dhehe buunkii oo yeeriha markaasna yaa la kala carabin. Cayaar jecel Xamar yow ka carabin, Xamar ha joogo, ragka iska dhigo.
Eedabadiin waxaa rabaa laba ere inaan ku weydiiyo. Runtii markii laga hadlo beesha Mudulood Hiraab waa beel aad u qabow, waa beel degan. Maxay ahayd toola dagaal dad ku degdega ma ahan. Dadka Hawiye dhexdhexaadiyo oo maanta culummada Hawiye ah ay Hawiye dhinac walbo hadday ahaan lahayd Abgaal, hadday ahaan lahayd Habargidir, hadday ahaan lahayd Murusada, hadday ahaan lahayd Gugundhaba, hadday ahaan lahayd, ay ku wada tiirsan yihiin waa beesha Mudulood Hiraab. Ma fahante? Marka waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo beesha iyada ah aan ku degdegin dhibaatada iyo daandaansiga inay maanta ay heerka ay marayso, heer gabadhooda la xumeeyo, ee qayb door weyn xaggee ay ka qaadan doonaan beelweynta Hawiye? Beelweynta Hawiye maxay ka ciyaari doonaan? Micnaha ay ilata aan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama gabadhooda meel looga dhacay, haddana dadkii maanta ay ku biyo shubanayeen ay tahay beesha Mudulood Hiraab ee gabadhooda la xumeeyey, Hawiyaha kale maxaa maanta qalbigiisa ku jira isleedahay?
Hawiyaha kale dad badanaan ismaqalnay, isdhaadhaafsanay hadallo. Hawiye oo dhan hal mowqifay taagan yihiin. Gardarrada Mudulood lagu qaadayna waa ka dhiidhiyeen, waana ka xun yihiin. Waxay ka warsugayaan oo keliya cidda Mudulood waxa ay ka tiraahdo iyo tallaabada ay ka qaaddo.
Waa gartay.
Waa laga wada xun yahay, cid raalli ka ahna ma jirto. Haddii la aamusana qolo kastaa lagu samayn doonaa gabdhahooda. Waa in arrintan dhacday darsi laga bixiyaa, lama ilowaan ah. Yeeli mayno. Ruqiyo aabbaheedaa loo dhiibaa iyo hooyadeed, hooyadeedna xabsigaa laga soo bixihayaa. Ninkii miskiinkaa ee dhintay qofkii dilana ama sharci islaam ha lagu qaado ama sharci dhaqameed ha lagu qaado. Ununka dhiig la daadshay marna raalli kama nihin. Laakiin midaan kuu sheegaa, Deeqo.
Haye hooy.
Waxaa tiri beesha Mudulood waa beel degan. Waxaan ku leeyahay beesha Mudulood maslaxa kataliskeeda hadduu ahaan lahayn Soomaaliya bambasay noqon lahayd mar hore.
Taas been maaha. Waxaan kuu leeyahay beel degan oo dadka isku keento oo iyaga lagu soo biyo shubto waayo. Waxaan kuu leeyahaaba intaas ah.
Iyo aamin, iyo aamin. Maanto meeshaa Soomaaliya la dhihi jiray ayaa ka dhici lahayd. Waxaa lagu joogaa maslaxada iyo ahludiinnimada iyo sabarka beesha Mudulood. Marka dad hadday si qalad ah u fahmeen, dadkaas waxaa hubaa inay dharbaaxada ay mudan yihiin ay ku dhici doonto. Waxaan codka sii hayaa dadka kale.
Insha Allah.
Hadalkaynu dhammaamaayo.
Waxaa ii dhiman insha Allah hal eray inaan ku weydiiyaan rabaa, hadduu Ilaahay yidhaha, intaadan ka bixin aad kusoo gunaanadid, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa maxaad baaq uga jeedin lahayd beelweynta Hawiye mar walba Facebooka soo galo, micnaha oo ka hadla arrinkan, sidoo kale xalay oo kale wiilal badan oo wariyaal ah iyo gabdho wariyaal ah qaladka ee micnaha Facebook soo galay oo ka hadlay iyagiyo dhaleeceynaya arrinka foosha xun ee dhacay ee misena isirsooca ku aadan, maxaad ka ugu maaragtay ugu mahad celin lahayd ama?